Arrimaha dibadda ee dowladda Talyaaniga Paolo Gentiloni ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay qaadayso tallaabooyin deg deg ah oo ka dhan ah dalkani Masar, waa haddii xukuumadda Qaahira si dhammaystiran aysan uga qayb qaadan baadigoobka loogu jiro xaqiiqda ku aadan dilka loo geystay ardayga Talyaaniga ahaa ee lagu dilay waddankani. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Talyaaniga Paolo Gentiloni ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay qaadayso tallaabooyin deg deg ah oo ka dhan ah dalkani Masar, waa haddii xukuumadda Qaahira si dhammaystiran aysan uga qayb qaadan baadigoobka loogu jiro xaqiiqda ku aadan dilka loo geystay ardayga Talyaaniga ahaa ee lagu dilay waddankani. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Talyaaniga mar uu la hadlayay xubnaha baarlamaanka ee waddankiisa ayaa sheegay haddii mowqifka mas-uuliyiinta Masaarida isbedelin in dowladda Talyaaniga ay qaadayso tallaabooyin deg deg ah oo ku habboon dalkani Masar. Masar Gentiloni ma uusan faahfaahin tallaabada dowladdiisa ay ka qaadayso dowladda Masar, laakiin mas-uuliyiin ka tirsan guddiga xuquuqda aadanaha ee baarlamaanka dalkaasi ayaa bishii hore sheegay suurtagalnimada in dowladda Talyaaniga safiirkeeda ay kala baxdo magaaladan Qaahira iyo in xukuumadda Roma si rasmi ah ay u sheegto dalka Masar inuu yahay dal aan aamin ahayn oo dalxiisayaasha imaan karin. Sidoo kale Paolo Gentiloni, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Talyaaniga, ayaa ku dhaliilay mas-uuliyiinta Masaarida inaysan bixin faahfaahin dhammaystiran oo ku aadan dilka Julio. Waxa uuna carabaabay in xeer ilaalinta dalkiisa ay doonayaan dukumentiyo muhiim ah sida mobaylkiisa iyo muuqaal video ah oo caddayn kara xilliga la afduubtay Julio. Dowladda Talyaaniga waxay rabtaa xaqiiqda ee ma doonayso cudurdaar, waxaana qaadaynaa tallaabo kasta oo halbeeg u noqon kara dhacdadaasi, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Talyaaniga. Dhanka kale, xeer ilaaliyaha guud ee dalkani Masar ayaa sheegay guddiga baaraya dilka Julio Regeni in maanta oo Arbacaha ay u boqoolayaan magaalada Roma ee caasimada dalkaasi Talyaaniga. Warmurtiyeed ka soo baxay xeer ilaalinta Masaarida ayaa lagu sheegay guddiga baarista ee dalkani inay mas-uuliyiinta Talyaaniga usoo bandhigayaan waxyaabihii ugu dambeeyey ee guddiga ay ka ogaadeen dilka loo geystay ardaygaasi. Maxamed Axmed Caaqil oo ah saxafi ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe ayaan weydiiyey waxa ay noqon karaan tallaabooyinka dowladda Talyaaniga ay ka qaadan karto dalkani Masar.
Booliiska Masar waxay iyagu sheeganayaan in baaris ay arrintani ku hayaan oo ay weli gacanta ku hayaan. Talyaanigu isaguna cadaadis badan buu wuxuu ku saarayaa Masar inay xaqiijiso dilka ninkaasi wixii ka dambeeye, baaritaankeedana natiijo ay kusoo gebagabayso oo aanu waqtigu dheeraan. Go-aanka ay qaadan karto haddii kiiskani uusan caddaan waxa weeye, waxa ay noqoni kartaa in Talyaanigu safaaraddiisa iyo safiirkiisa Qaahira ka jooga uu dib ugu yeerto, halkaasna uu u muuqdo in cilaaqaadkii labada dal ee soo jireenka ahaa uu madmadow tiro badan soo dhex gale. Masar waxa looga fadhiya waxa weeye in ay bal soo sheegaan natiijada rasmiga ah ee baaritaankooda ka soo baxay. Haddii waqtigu intaa kasii dheeraadana, sida wasiirka arrimaha dibaddaba ee Talyaaniga uu sheegay, uu madmadow tiro badan soo dhex galo.
Shalay ayaa lagu waday inay ku kulmaan magaalada Roma guddiyada baarista ee dhinacyada Masar iyo Talyaaniga, kaasoo dib u dhacay khilaafaad jira dartooda. Ardayga Talyaaniga ayaa meydkiisa laga helay shaaraca saxaraha ee duleedka magaaladan Qaahira 3da bishii Februari, isagoo ay ka muuqdaan jirdil xoogan. Julio Regeni oo 28 jir ah ayaa Masar u joogay cilmi baaris la xiriirta shahaadada PhD da, waxayna dilkiisa abuurtay ismaandhaaf xoogan oo u dhexeeya madaxda dalalka Talyaaniga iyo Masar. Arrimahan ayaa imaanaya xili bishii hore wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Masar ay sheegtay in ciidamada amniga Masaarida ay dileen afar ka mid ah dableyda ka dambeysay dilka ardayga Talyaaniga iyo inay soo heleen alaab ay ka mid yihiin boorsadiisa, baasaboorkiisa iyo dukumentiyo kale oo uu lahaa Julio Regeni. Xuseen Saxnuuni, VOA, Qaahira.
Xilmidnimo anaa sida. Xilmidnimo anaa sida.